Dadka qaar baa waxay nagu lahaayeen ma qaban karaysaan, ma hirgelin karaysaan, ma dhici karto. Balse annaga visionkayga iyo go'aankaygu wuxuu ahaa inaan indhahooda tusno in wax kastoo suurtagal aan ahayn suurtagal aan ka dhigi karna ka dhalinyar ahaan.
Iskutashi iyo fikir dhalinyaro oo halkudhig looga dhigay "Nala dhiso nala dhammeey" ayaa lagu hirgeliyey gegida labaad ee kubadda cagta oo ay yeelan doonto magaalada Burco oo haatan gabagaba ku dhow.
Nala dhis oo nala dhamme.
Burco oo lagu majeerto dhanka kubadda cagta waxaa ku nool da'yar tiro badan oo xisaysa kubadda cagta. Dhismaha garoonkanina waxa uu kor u sii qaadayaa isdhexgalka bulshada iyo in dhallinyaradu ay ka fogaato aafooyinka tahriibka iyo balwadaha.
Waxaanu nahay guddida loo yaqaan Nala Dhiso Nala Dhamme ee gacanta ku haysa garoonka labaad ee magaalada Burco, kaasi oo in muddo ah aanu wadnay laga soo bilaabo 21-kii bishii labaad 2019-kii iyo maanta oo ay taariikhdu tahay 2020. Muddada intaa leeg ee aan hawshaa ku jirnay, sababihii nagu dhaliyey inaanu garoonkan u kacno misena dhisno waxaa ka koowa in dhallinyarada gobolka Togdheer ay u baahatay dhismayaal garoon oo ay kaga baaqsato waxyaabo badan oo waddankeena yaalla, sidoo kalena ay dhallinyaradu noqoto kuwo isku dhex gala xirfadooda ay kubadeed amba aqoontooda sportis, si loo helo ciyaartooy taya leh oo gobolka Togdheer u soo baxa misena la tartama gobollada kale dhigooda. Waxaa kaloo nagu dhaliyey inaanu hawshan qabno ba inaanu tusno dhallinyarada Soomaaliyeed ee meel kastay joogto in dhallinyaradu tahay cuduud, cududaasina ay dhisi karta dalkooda iyadoo dowlad lala kaashan, cid kalena lala kaashan, bulshadooda ay tusi karaan in dhallinyaradu awooddooda wax ku hirgelin karayso, si iskaa wax u qabsaan wax u dhisi karayso.
Halkani waa garoonka labaad ee kubadda cagta ee ay yeelanayso magaalada Burco, waxaana garoonkani hirgeliyey dhalinyaro iskood isu xilqaamay oo gacan ka helaya qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. 30 sano ee jirtay magaalada Burco waa garoonkii labaad ee ay yeelanayso.
Daaqad saasa oo handaraab leh oo markay kubaddu baxdo qof yar intuu ka baxo soo qaado tana dib u xidho.
Waxaana weeye garoon u qalabaysan sidii garoomada caalamiga ah ee wadamada aan jaarka nahay. Waxaa laga helayaa wax kastoo oo maxayday looga baahdo garoon, systemka maxayday undergroundka, labada qol, ciyaartooygu inuu isagoo keliya imanayo, qalabkiisii ugu sii diyaarsanaanayaan, hadhow uu maxayday ka soo baxayo isagoo labisan oo maxayday halkan uu gelayo isagoo maxayday qalabkiisii maxayday ugu diyaarsan yihiin.
Ka guddi ahaan waxaan u arkaynay markii aanu bilaawanay gobcaddan oo bannaan, maalintii u horeysaan soo nimi, waxaanu go'aansanay bogcaddan oo bannaan inaanu ka baxno iyadoo kadimaan iyo muxuu ahaaye qalab kasta oo sportis u dhammaystiran yahay lagu talagalay inay ku ciyaaraan. Go'aankii aanu maalintaa qaadanay Ilaahay baanu la kaashanay, walow ay adkayd ka dhalinyaro ahaan marka hawl noocan oo kalaa baaxadda intan leeg ay dhalinyaro qabanayso ay aad u adag tahay. Dadka qaar baa waxay nagu lahaayeen ma qaban karaysaan, ma hirgelin karaysaan, ma dhici karto. Balse annaga visionkayga iyo go'aankaygu wuxuu ahaa inaanu indhahooda tusno in wax kastoo suurtagal aan ahayn suurtagal aan ka dhigi karna ka dhalinyar ahaan. Maantana kuwo badanoo markaa lahaa ma hirgelayso ayaa ku faraxsan, kana raaliya, naguna hambalyanaya. Visionka noo yaala ka dhalinyar ahaan haddaanu nahay guddida Nala Dhiso Nala Dhammee waxa weeye in garoonkani uu noqdo garoon professional oo waxaan ka soo bilaabnay under zero, maantana wuxuu marayaa de meel aad u wacan oo runtii qof kastoo arka ama qof kastoo maalkiisu galay uu ku farxayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim mustaqbalka dhow inuu noqdo garoon professional oo gobollada Somaliland oo dhan ka caana, misena lagu soo xisaabtamo. Ilaahay ma haddii steps fara badan buu soo maray, dad fara badan oo ka qayb qaatay baa jira oo bulshada u badan. Hawshaa majoritygeeda iyo muhiimaddeeda bulshooyinka gobolka Togdheer, qurba joog iyo qolqoljoog ayaa leh.
Shacayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.